Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada: guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo shaqo bilaabay, dekadda cusub ee magaalada Berbera oo maanta markaasi laga jaray xarigga, baarlamaanka maamulka Galmudug oo meel mariyay miisaaniyadda 2021, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in la furi doono waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa xiisad ka dhex qaraxday Ruushka iyo sidoo kale Britain kadib markaasi iska horimaad dhex maray maraakiib dagaal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 24-ka Juun sanadda 2021. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa markaasi waxa ay ka shaqo bilaabeen abaabulka markaasi sida ay u dhici lahayd maalmaha xorriyadda. Wariyeena Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintan inoo haya.
Guddiga golaha wasiirada ee qabanqaabinaya munaasabadda maalmaha xorriyadda qarankeena kusoo wajahan ayaa kormeeray xarumaha ay ka dhici doonaan maalmaha xorriyadda, halkaasoo ay ka socoto diyaargarow adag oo la isugu diyaarinayo maalmaha qaranka qiimaha ballaaran ugu fadhiya. Guddigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, ayaa kormeerkooda ka bilaabay tiyaatarka qaranka, halkaas oo kooxda hobolada Waaberi ay ka wadaan diyaargarow iyo iskudabaridka hobolada fanka ee ka qayb qaadan doona maalmaha bilan ee munaasabadda xorriyadda. Guddigan waxay usii gudbeen Daljirka Dahsoon, halkaas oo lagu wado qurxin iyo naqshadeyn, kuwaas oo loogu talagalay dabaaldega shacabka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi guddiga kusoo dhaweeyey dhalinyaro damaashaad iyo diyaargarow u joogtay Daljirka Dahsoon, iyadoo wasiirada qaar ka mid ah ay wax ka qabteen shaqadii halkaasi ka socotay. Howl kadib ayaa guddiga kormeerkiisu kusii gaaray taalooyinka Dhagaxtuur iyo Sayidka oo ka mid ah goobaha ay ka dhici doonaan munaasabadaha, waxaana ay shaqaalaha howsha wada kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan shaqada, maadaama fooda ay nagu soo hayaan maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo.
Dekadda cusub ee magaalada Berbera ayaa maanta dib habeen waxaa markaasi lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey shirkadda markaasi laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World, iyadoona markaasi ay dib loo furay, sidoo munaasabadana markaasi ay ka qayb galeen wafuudo caalami ah. Wafuudaha ka qayb galay ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa wafdihii ka socda Itoobiya oo markaasi hogaaminaya wasiirka maaliyadda Axmed Shide, iyo sidoo kale wafdiga oo sidoo kalena hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Ana waxaa markaasi ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka, asigoona hadal kooban oo kaga hadlayo dekadda iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed kaga hadlay halkaasi. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay markaasi dekadda magaalada maanta ee magaalada Berbera.
Inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa keliya oo xusaya xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay, gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aad u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland. Inaan aragno idinkoo ka soo qabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida.
Jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan. Inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh.
Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ka hadlayay madashaasi ayaa waxaa uga mahad celiyey Imaaraadka Carabta dhismaha ee dekadda magaalada Berbera.
Iyadoo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyey dekadii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor usii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeena. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso Somaliland. Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay deked, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi wuxuu inooga baahan yahay mas'uuliyad culus. Waxaa laynaga doonayaa ammaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ka hadlayay furitaanka dekadda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu markaasi qeyb ka ahaa wafdi dhowaan gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, uuna markaasi la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Waajid ee gobolkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ku jiraan go'doon, islamarkaana saddex deegaano oo keliya ay yihiin kuwo xor ah, sida uu sheegay wasiirka. Saddex markaasina uu sheegay in laba ka mid ah ay ku jiraan go'doon, islamarkaana uu sheegay inay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa tilmaamay in halkaasi ay u tageen inay wax badan ka ogaadaan xaaladda guud ee gobolkaasi ka jirta iyo qeybo ka mid ah guud ahaan deegaanada ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab, ayna kulamo kala duwan la qaateen maamulka degmada iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Wasiir Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in dadkii kala duwanaa oo markaasi kulanka la qaatay ay kala hadleen saddex arrimood ee markaasi degmadu aada ugu liidato: caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada kale ee aas-aasiga ah, sida uu shaaca ka qaaday, ayna markaasi kala hadleen amniga guud ee gobolka iyo kan degmada. Waxaana uu sheegay inaysan haysan waddo ay u soo maraan amaba ay u soo maraan adeegyada kala duwan, taasi oo sheegay inay go'doon geliyeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shacabka markaasi waxa uu sheegay inay la wadaageen in la gubay ku dhowaad 3000 oo gawaari ah iyo sidoo kale boqolaal bajaad ah, kuwaasi oo markaasi degmada u waday adeegyo ay u baahan yihiin dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay in markaasi la isku furi doono waddada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug 2021. Kulanka baarlamaanka ayaana maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaankaasi Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayna weheliyeysay guddoomiye ku-xigeenka labaad Marwe Faadumo Cabdi Cali, ayaana markaasi anjadaha kulanka waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay habka ay markaasi u meelmariyeen maanta.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun 2021, kalfadhiga labaad fadhigiisa 16aad, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug 2021 waxaa ansixiyey kuna codeeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ogol codeysay 47 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayaa hindisa sharciyeedkii miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug 2021 oo ansax ku yahay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa Ruushka ayaa maanta ku eedeysay Britain inay markaasi faafinayso been abuur ku saabsan iska horimaad banda markaasi badda madow ku dhex maray maraakiib dagaal oo labada dal ah, waxaana markaasi ay ka digtay inay si xoogan uga jawaabi doonto daandaasiga kale ee ay markaasi sameynayaan ciidamada Britain ee ku sugan xeebta gobolka Crimea.